Halkani waa daqiiqadaha wararka. Amuurahan idii hayna waxaa ka mid ah ismada dhaqanka beesha Dhulbahante oo si rasmi ah ugu dhawaaqay inay ku biireen xukuumadda Somaliland kadib kulan xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo go'aan lama filaana ku dhawaaqay xilli uu shaaca ka qaaday in maamulkii huwanta ee Laascaanood lagu kala tagay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin la qaaday, qorshayaal culus oo ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo ciidamadii ugu badnaa oo si rasmi ah uga dhawaaqay inay ka baxeen jiidaha gobolka Sool. Macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa hal qodob oo xukuumadda Somaliland ay kaga guulaysatay xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale shaaca ka qaaday in doorashada waqtigeeda ay ku dhacayso xilli uu kulamo kala duwan ugu baaqay inuu la qaadanayo siyaasiyiinta mucaaradka. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo mar kale dagaal diblomaasiyadeed oo ka dhana dowladda Soomaaliya qaaday, kadibna sheegtay in guulo waaweyn ay ka gaadhay. Waxaan idiin soo baahin doonaa war culus oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Abuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan eegi doonaahe marka hore aan ku bilaabo. Isimada dhaqanka beesha Dhulbahante ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in guud ahaan islamarkaana kulan xasaasiya la yeeshay isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaa la warinayaa in go'aan culus ay ku dhawaaqeen, iyaga oo si rasmiya u shaaciyey in guud ahaanba ay ka baxeen nidaamkii huwanta ee ay ka mid ahaayeen. Isimada dhaqanka beesha Dhulbahante waxaa horkacayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaadka Jaamac Siyaad, oo isagu si rasmiya u shaaciyey in guud ahaanba isaga iyo isimada kale ay ka baxeen nidaamka huwanta, islamarkaana ay ku biireen xukuumadda Somaliland. Garaadadan ayaa saraakiisha ciidamada sida gaarka ku tababaranay ku sugan magaalada Buqdharkeyn waxa ay ku wareejiyeen laba gawaari oo nooca dagaalka islamarkaana loo yaqaano Cabdibilaha, waxaana sidoo kale ay shaaciyeen in guud ahaanba ay si rasmi ah uga baxeen nidaamkaas, iyagoo tibaaxay in tallaabadan ay ahayd mid ay si weyn muddooyinkii u dambeeyaba u gaarayeen. Isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo ayay sheegeen inay kula kulmeen magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool, waxaana ay ka dalbadeen in iyagu ay dhexdhexaadiyaan islamarkaana u dhexeeyaan waa Somaliland iyo garaadada beesha Dhulbahante si loo sii ambaqaado geediga nabadda iyo wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo garaadada beesha Dhulbahante. Inkastoo garaadadu aysan u dhammayn tallaabadan, haddana Garaad Jaamac iyo laba garaad kale ayaa la wariyey in magaalada Buqdharkeyn ay gaareen. Gala dagaalka iyo garaado kale ayaa la sheegay in weli ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, halka xubno kale iyaguna ay u hayaameen magaalada Garoobe kadib markii ay shaaciyeen in busaarado kala duwan ay kala kulmeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta ugu badan garaadadan ayaa tibaaxaya in muddooyinkii u dambeeyaba ay jireen culeysyo kala duwan oo soo wajahay inta badan ciidamada, saraakiisha iyo garaadada iyo mas-uuliyiinta kale, kuwaasi oo dhammaantoodba ka cabanaya dhaqaale xumo baahsan kadib markii ay sheegeen in magaalada si weyn ay isu badashay islamarkaana aanay jirin wax dhaqaalaha oo soo gelaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadaas ayaa ah waxa ugu weyn ee ay ka cabanayaan garaadada beesha Dhulbahante, iyaga oo sheegaya in deegaanku aysan ka jirin wax horumara marka loo eego waxyaabaha kala duwan ee deegaankaasi ka jira. Waxay sidoo kale xuseen in ciidamadu maalinba mid ay ka baxayaan magaalada Laascaanood iyagoo aadaya dhankaas iyo magaalooyinka ee deegaanada maamulka Puntland kadib markii ay shaaciyeen in gebi ahaanba ay isaga baxeen maamulka huwanta. Waxay sidoo kale eedo waaweyn ay u jeediyeen xubnaha kale oo dhaqanka oo ay sheegeen in iyagu ilaa iyo hadda aysan qaadin wax tallaabo ah oo qorshahaasi lagu joojin karo, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyaba ay si weyn uga shaqeynayeen sidii dhinacyadu ay si weyn isaga hor imaan lahaayeen. Go'aankan culus ee kasoo yeeray garaadada beesha Dhulbahante ayaa xilligan waxa uu muujinayaa in dhinacyadu markan ay qaadayaan tallaabooyin waaweyn, islamarkaana go'aano culus lagu dhawaaqayo, kuwaasi oo xilliganba muujinaya in go'aanadan ay yihiin kuwo si weyn loo sii ambaqaadayo. Tan iyo markii go'aanadan ay soo baxeen, garaadada beesha Dhulbahantana ay ku dhawaaqeen go'aanka rasmiga ee ka dhana nidaamka huwanta, ayaa waxaa si weyn uga argagaxay marka loo eego nidaamka kale ee huwanta, kuwaasi oo iyagu si rasmiya u shaaciyey in go'aankan uu yahay mid muujinaya islamarkaana bannaanka soo dhigaya tallaabooyinka beeshan ay qaaday iyo sida maamulka huwanta loogu kala tegayo. Waxay sidoo kale garaadadu xuseen in intii ay Somaliland joogtay Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool deegaanadaasi ay ahaayeen deegaano ay ka jiraan nabad, horumar, dadkuna ay si weyn ugu riyaaqeen. Waxaana xilligan bilowday.
Dhac, kufsi loo geysanayo haweenka iyo waxyaabo kala duwan oo dadku ay si weyn u dhibsadeen, iyaga oo sheegay in tallaabooyinkaas ay yihiin kuwa ugu waaweyn ee ay ka cabanayaan. Garaadada ayaa sheegay kulamo uga socday maalmihii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ugu dambeyn in ay soo gabagabeeyeen, go'aan rasmina ay ku dhawaaqeen, iyaga oo sheegay in kulamadaasi ay ahaayeen kuwa si weyn iyagu ay uga arrinsanayeen xaaladaha kala duwan ee deegaanka ka jira iyo sida looga gudbi karo. Waxay sidoo kale Xuseen in ugu dambeyn ay go'aan rasmi ah ku gaareen in hubka iyo gawaarida dagaal lagu wareejiyo xukuumadda Somaliland, in beesha Dhulbahante deegaanadooda dib loogu celiyo gacanta xukuumadda, iyaga oo xusay in xilligan ay tahay xilliga ugu habboon ee tallaabadaasi si rasmi ah loo sii ambaqaadi karo. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in hal qorshe oo weyn ay kaga adkaatay Xukuumadda Soomaaliya, kadib markii si rasmiya loo shaaciyey in guud ahaanba ee tallaabooyin kala duwan laga bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xubnaha beesha caalamka ee Qaramada Midoobey ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa muddooyinkii u dambeeyey kulamo xasaasiya waxa ay la yeelanayeen mas'uuliyiinta ugu sareysa xukuumadda Somaliland, iyaga oo kala hadlayay tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba si weyn loo sii ambaqaadayo. Inta ugu badan xubnahan ayaa go'aamiyey in xukuumadda Somaliland si weyn loo sii ambaqaado howlaheeda, iyada oo meesha laga saarayo tallaabooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee ay qaadayso dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeeyey in maalmihii u dambeeyaba dowladda Soomaaliya ay waday. Tallaabooyinkan ayaa u muuqanaya kuwa meesha laga saarayo xilligan, ayaana la warinayaa in hadalhayn culus ay ka dhalatay kadib markii dowladda Soomaaliya lagu wargeliyey inay joojiso weerarka ay ku qaadayso Somaliland, kaasi oo sii kala fogeynaya dhinacyada, islamarkaana loo baahan yahay in xiisadda la dejiyo, islamarkaana lasii ambaqaado howlaha kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba si weyn loo sii ambaqaadiyey. Tan iyo markii go'aankan ay ku dhawaaqeen xubnahan ayaa waxaa si weyn uga argagaxay dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu markii hore doonayay in guud ahaanba ee si weyn loo sii ambaqaado howlaha shaqo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay si weyn u amarto Somaliland, islamarkaana Hargeysa Muqdisho la hoosgeeyo, taasi oo ay si weyn uga hortimid dowladda ee Soomaaliya, islamarkaana si weyn ee muddooyinkii u dambeeyaba loo sii ambaqaadiyey. Mas'uuliyiinta ugu sareysa xukuumadda ayaa go'aankan hoosta ka xariiqay maalin dhaweyd, waxaana ay sheegeen in go'aankan uu yahay mid kama dambeysa. Waa hagaag, wararka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.